Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saxaafaddu waa salaamad tahay. Salaan ka bacdi, waxaad keyskii maanta la dhageystay rafcaankii keyskii eedeysanayaasha lagu eedeeyey inay Caayishay dileen oo saddex eedeysana ahaa. Maanta ayuu dhegeysigii horreeyey ahaa. Waa maqlayseen hadda saadir in beriyaa lasoo gabagabeynaya. Waa garan kartaan waxaa ku jira halkaa keyska intaa laag culayskiisu leegyahay ee dilka aanu markhaatiyaashii Gaalkacyo ka doonan lahayn, aana codsanno saddex waxyaabood. Kow, hay-addii baadhay eedeysanayaasha in la keeno oo ahayd BSF oo guriga gashay baadhay, waa la diiday. Laba, buuggii DNA-ga inaan soo akhrisanno oo naloo diiday, oona cabashadiisa gaarsiinay ilaa iyo guddiga garsoorka baarlamaanka Puntland, aan gaarsiinay wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare aan gaarsiinay, xeryaha aan gaarsiinay, ilaa iyo maanta, ilaa maanta darajada koowaad laba sano looma sheegin buugga wax ku qoran. Hase yeeshee maruu idaacadda ka hadlayey ninkii buugga baaray ee khabiirka ahaa oo Maraykan iyo maaqa meel ka hadlayay VOA-da, wuxuu yidhi gabadhii Caashaada, Allah naxariistee, wax biyaa lagama helin, teknika kale u isticmaaleen nimanka kufsaday oo condom bay isticmaaleen. Waxaa idiin sheegaya, caqliga saliimka ma qaadan karaa gabar 13 jir condom ma geli karaa horta oo gabar bikra ah? Waa maya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qof kufsi ku jira, wax kufsanaya, wax boobsiinaya, condom ka gaari karaa? Waxyaabaha khaldan oo buugga looga diiday waxaasaa ka mid ahaa. Waana aragtay in isla beriyaa lasoo gabagabeynay iyadoon cadeymaha iyaga la dhegeysan, iyadoo nimanka khuuradaa la keenay. Nimanka khuuradaana waa ka carareen dalka, waana loo hanjabay. Wax loogu hanjabayna garan mayno. Maxkamadda lagu arkaysa waxaad moodaa qof baahan, qof baahan haddaa aragtaa waxba ma xukumi karo. Qofkuna inuu madax banaaya. Waa arkayseen garsoorka inay beriyaa lasoo gabagabeynaya kayska intaa la eg ee saddexdaa qof. Fiiri gabadhii Caashada, Allah naxariisto, annagu waa ka tiiraanyanaynaa dilkeedii gabadhaas oo la dilay baan ka weynaynaa saddex qof oo lagu sii daray. Maxaad moodaa? Waxaan halkaa idin sheegayaa keyskan inuu akaa keys afduuban qaabka hore oo dowladda dhinac ka wadato, liannahu laba maamul baa meesha ku dagaalamaya, kuwii soo qabtay iyo kuwa hadda xukuumadda haysta. Annaga runtaan sheegaynaa. Murra rasuulka alayhi salaatu wasalaam, xaqa sheeg hadduu murra ka qaraar yahay. Nimankaa wax ansaar lagu tugan karaa ma jirto, wax lagu dili karaa qofka bini'aadankaana laba waxyaabood baa lagu dili karaa: inuu qirto dembiga asagoo galay ilaa 45 jeer oo inuu maskaxdiisa la baro caafimaad qabo, iyo in markhaatiyaal cadcad oo ugu yaraan laba nin oo ku dhaaran kara oo rijaala oo qawaamuuna oo mas-uula oo sifooyin sharciga leh ay ku markhaati furan qofkaa dilay. Labada midna lagu xukay qariino wax laa lagu dilay. Qariina ayay sheegaya marka qariina waa gaariga halkaa mara, Axmed Awil baa leh, halkaas waddadaas maraa, qof baa lagu jiray halkaa isagoo maray oo kale wey. Intee gaariga kala mari kara? Amase waddadaas ma mari karo. Oo waxyaabaha shareecada islaamkuna dil maaha, dil maaha, dil maaha. Marka waxaan idiin sheegaynaa, ama dowladda ha ka riixdo ama cid kale dowladda ha ka riixda, annagoo muwaakiliinteedii oo dulmanaa in la diiday in la keeno nimankii khubrada ahaa ee buugga baaray, DNA-gana qaaday. Waa la diiday, waa lagu hor istaagay. Allahu aclam, reerihii dhalay u taallaa, annaga dadkii dhalay bay u taallaa dada kan soo difaacan lahaa.
Maxay tahay marka aad sheegaysaa ay dhacdo?
Tallaabada Rafcaan baan kasii qaadan. Hadday dhacdo xukun lagu dhawaaqo, waxaan ka qaadanaa rafcaan maxkamadda saraa furan, ilaa dib eegis baa furan haddii Alla idmo.
Kiiska wuxuu ka dhacay Puntland. Waxaan leeyahay laba maamul baa isku haysta. Waayo labada maamul?
Laba maamul kuwa laba siyaasadood baa isgarab raacayaan ku yiraahdo. Qoladii qabatay ee marka hore gacanta ku dhigtay iyaga waxay ahaayeen iyo qolada hadda dowladda gacanta ugu jira. Waa aragteen oo buuli waa aragteen saanta markay hadlaysay waxay tiri, wuxuu yidhi ninkii si ay dhiidu qolo kale gacanta u gashay, annaga nama gelin buyu gacanta. Waa kuwaas baara idinkoo ogtihiin wariyaalow.
Maxkamadda maxaa hor caddeymay ka keentay?
Maxkamadda waxaanu keennay meydka dadkii dhaqay cid inay lahayd, waa looga diiday waanu keenno. Gaalka ayay jiraan dadkii wiilashaas ay la joogeen ka iskoolka dhigayaana. Cabdisalaam ninka yidhahda waa macallin arday 8,000 oo arday wax u dhigaa. Iskoolku wuxuu dhigo, iskoolku dhigo waanu macallimiinta joogtay ilaa maqribkii meeshuu ka baxay baanu keennay, waanu naga diiday. Waxaanu keennay Cabdifataxna meesha ku sugnaa sida saa habeennimo gurigiisa inuusan joogin, magaalada joogay. Sida saa subaxnimo uu quraac soo doontay uu meel ka qabeeyey. Markhaatiyaashaas dhan baanu keennay. Waxaas dhan waa la iska indha tiray. Allah maal balaq.
Aad baa mahadsantahay.
Taariikhdu tahay 22-kii Juun 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay dhegaysatay kiiskii Caaisha oo ay racfaan ka soo qaateen saddexdii xukumane ee dilka lagu xukumay. Fadhigii koowaad bay yeelatay, beritana fadhiga labaad bay yeelanaysaa haddii Alla idmo. Fadhiga labaad iyo gabagabada iyo wixii doodaa, laakiin ilaa iyo hadda cadeymo lagu qanci karo qareennadu maysan keenin oo aan ahayn af dood afeyd. Dood afeydna maxkamad kama socoto. Maxkamad waa itus oo itaabsiye.
Sidaanu darajada koowaad maxkamaddii darajada koowaad u tusnay, u taabsiinay, qareennada ayagaa laga rabaa cadeymahaanu keennay inay tusaan oo taabsiyaan maxkamadda racfaanka in hay-adda forensic scienceska Puntland baaristii ay samaysay iyo eedeynta xelaalinta soo sameeyey inay waxba kama jiraan. Laakiin maanta o dhan hadday ku meeraysaan DNA iyo waxbaa nalaga qariyey, hana la siiyey, ayagaa ka hawaabsan nidaamka qaanuuneed.
Haddii aad noo soo koobto idinku dhankiina cadeymaha keenteen.
Maxkamadda darajada koowaad baaba ku xukuntay dil toogasha ah, taasaanu keennay. Maxkamaddii darajada koowaad yaanu caddaamahaanu keennay waxay ku xukuntay dil toogasha ah.
Xeerali, qareemadu waxay codsadeen khabiirkii baaray DNA-da in la keeno maxkamadda.
Hadday maxkamadda ogolaato waa la keenayaa, laakiin dhegaysigiisa xeer gaar ah wuxuu dhigayaa in si qarsooday loo dhegeysto qareennada dhinacyada dacwadda goobjoogka ah, xeerlaalinta iyo qareennada iyo maxkamadda waa lagu dhegeysan karaa sida kii hore oo kale loogu dhegeysta. Diyaar baanu nahay inaanu hor keenno.